Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba naga soo gaadhaya dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan Geeska Afrika. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa oo lagu soo kordhiyey ciidamo horleh oo lagu sheegay kumaandoos inay yihiin kadib markii la sheegay inay khatar ku jirto. Waa magaalada Addis Ababa ee xoogaga ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan Faano iyo weliba xoogaga TPLF oo xog laga helay inay ku dhardhaari doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Rashiid Ibraahim oo ka mid ahaa jenaraalada ugu sarreeya ee ka dagaalamayay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, ayaa isaga iyo ciidamo uu wato oo guutaha waxay isu dhiibeen xoogaga Faano, iyadoo waraysi muuqaala laga qaaday ayuu ku sheegay gebi ahaanba inay saraakiisha kalena soo daba socdaan oo ay isu soo dhiibi doonaan gebi ahaanba xoogaga ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wuxuuna tilmaamay inaysan ciidamada Itoobiya gebi ahaanba diyaar u ahayn inay weeraraan dekada Casab iyo weliba dalka Eritrea iyo weliba jabhadaha ka dagaalamaya deegaanka Tigreega iyo weliba deegaanka Amxaarada. Haddaba xogta oo dhammaystiran ayaynu daawadayaal idinka dabageyn doonaa. Dhanka kalena deegaanka Walqayta ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Eritrea iyo xogaga TPLF ay labaduba halkaasi ka ururinayaan ciidamada firxadkoodii iyo guud ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan iyo cid walba oo dowladda Abiye uu hogaaminaya taabacsan. Waxayna ciidamadu sheegeen inay gebi ahaanba iyagoo isu dhiibayaan oo cid la dagaalamaysa gebi ahaanba aysan jirin. Haddaba xogihii iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan. Jabhadda TPLF ayaa lagu arkay dabaabaad cusub oo la tilmaamayo wadamada ay ka keensadeen iyo wadamada soo siiya aan la garanaynin, waxaana lagu tilmaamay inay maanta kaba awood badan yihiin dhanka afantariga iyo lugta gebi ahaanba dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba dababaadka cusub iyo qaarka kale ay la soo baxeen xoogaga TPLF ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan. Daawadayaal, foolkaanadii ka kacday deegaanka aan idhaahdee Canfarta ayaa waxa ay gaadhay dalalka Imaaraadka Carabta, Jasiiratul Carab iyo weliba dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Mumbai. Waxaana khubaradu ay tilmaameen in foolkaanadani ay wadato khatar weyn, loona baahan yahay gebi ahaanba in baadhitaan xoogan lagu sameeyo dhulka ay ka dilaacday, taasoo la tilmaamayo inay arrintanu ka weyn tahay gebi ahaanba foolkaano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamayo in isla xisaabtan ay ka socoto, sidoo kalena kulamada iyo weliba siminaarka lagu hayo magaalada Jigjiga ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba in lagu dooran doono xubnaha baarlamaanka ee soo bixi doona mustaqbalka ABB u tartami doona. Sidoo kalena xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida dhanka ammaanka ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Ciidamada Liyu Booliska ee ka amar qaata ina Cagjar ayaa la tilmaamayaa inay xasuuq ka geysteen gobolka Qoraxay iyo deegaano kale. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaan ninka inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliya, Doctor Shide. Soo dhawo, Doctor Shide.
Waa dhawaay saaxiib Faragodow.
Waxaynu ka horeynaynaa xaaladda Itoobiya.
Haye.
Doctor, ninka lagu magacaabo waa doctor yaana dhihina General Ibrahim Rashiid.
Ha.
Kolley magaciisa sida ka muuqato waa nin muslima.
Waa nin muslim.
Ha.
Ha.
Ninka ciidan uu wato oo lagu qiyaasay ilaa 250 ilaa 300 ayuu ula galay Faano.
Ha. Ha.
Warisi buu Faano siiyey.
Ha.
Ninkaa bal noogu bilow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Generaalkan waa generaal aad u awood badan, waa generaal muddo dheer ka dagaalamayay magaalooyinka Debre Birhan, Debre Taabuur, Lalibela, Gondar, Baxardaar iyo magaalooyin badan oo gobolka Wolla sida Woldia, meelo badan buu kasoo howlgalay. Waa nin Abiy Axmed uu aad iyo aad u aaminsanaa, muddo dheera amarka Abiy ku shaqaynayay, laakiin waxaad moodaa inuu arkay dabayshu dhinaca u socoto iyo awoodda mucaaradka oo soo ifbaxday iyo dadka oo hadda garwaaqsaday inuu maamulka Abiy Axmed waqtigooda uu dhammaaday, dabayl isbedel ay socoto. Sababtoo tahay generaalkan waxaa dhagihiisa kusoo dhacaysa marba marka ka dambaysa kusoo dhacaysa waayadii ugu dambeysaba ciidamo isdhiibaya, saraakiil baxsanaya, kuwo uu Abiy laayay, kuwo kuwii ugu dambeeyey ee ugu yaraan 80,000 bay ku dhow yihiin la yiri, een ayagoon xabad ridin magangelyada Suudaan loo geeyey, ee hadda Kasala iyo Eritrea xuduudkeeda iyo Tigray iyo lagu wada hayo, ee laleeyahay ee samanaarada loo hayo. Weligaa ma aragtay kumanaan military ah Oo sabanaar loo sameynayo oo qaxooti aan oo ayagu leba ha nagu celinina Etoobiya, meel kale noo sheegay, hay-adaha nagu wareejiya UN.
oo la rabo in Hay.
Ciidan generaalkan gobolkan Axmaarada in badan buu ka halgamay, Faanada welibana in badan buu naaraha ka waraabiyey.
Ninkani?
Haa.
Hay.
Oo droniska iyo diyaaradaha miigii waxbuu hagi jiray. Waa nin balaayo dhagta ka gelin jiray.
Dhagta ka gelin
Laakiin wuxuu arkay hawshu inayna sii soconin, meeshan inayna meel loo soconin, odayganna hadda uu qiiqayo, inuu qiiqayo oo meel loo laabtaa jirin, oo inay fikir aragtidii hore la bedelo oo dalka la badbaadiyo oo lagu biiro isbedel doonka oo hadda lasdaba qabto ayuu korneelkan go'aansaday, generaalkan yuu go'aansaday. Generaal Rashiid Ibrahim saacadihii ugu dambeeyey miidiyaha Axmaarada aad buu u qabsaday.
Iyo mid Itoobiyaba.
Iyo midda Etoobiya guud ahaanba.
Hay.
Aad iyo aad buu u qabsaday. Hal mar un waxaa laga war helay isaga oo warbaahinta Faana kasoo muuqday oo dhahaya: aniga ciidamadaydii maanta laga bilaabo aragtidii ahayd inaan Abi kursiga ku hayn ama aan difaacan ama gobolkan aan kasi dagaalla waan bedelay. Waxaan u jahaysanaynaa hadda laga bilaabo badbaadada dalka iyo in aan rajiimkan dalka dhaafino. Ciidanka Etoobiya waxaan ugu baaqayaa inayna xabad ayna lagu soo khaldin. Saraakiishu waa inay yimaadaan, iskeenaan. Meeshan colaadi kama jirto, ee meeshan dad dhinac ma joogaan, isbedel doon baa jooga. Isku hal aragti baan qaadanaynaa, Addis Ababaynu qabanaynaa, waddankaynu badbaadinaynaa. Generaalkii dhannaa gobolka Axmaarada lagu ogaa oo hal mar saa u hadlayin baa la arkay.
Waa ko. Waa ko.
Nimankii Addis Ababa joogay waagaa ku baryey.
Hay.
24 sac gudahood dowladda Etoobiya laba jab oo aad u waaweyn ayaa ku dhacay oo lama filaana dee, oo wax maaragtay aan loo adkeysan karina. 24 saac labadii jab ee abid ugu cuslayd ayaa dowladda Abiy Axmed ku dhacday. Jabkii ugu horreeyey wuxuu ahaa jabkii ciidamadii ee galbeedka Tigray.
Oo 80,000 ah.
80,000 ahaa oo jaan iyo cidhi meel dhigan dowladda Etoobiya ay leedahay, oo la yirun ciidamadii oo la arkay wiilal dabagaab oo Eritreyaan iyo Tigray oo u khudbadaynayo, media laga arkay ayagoo loo khudbadaynayo.
Oo sibinaar loo hayo.
Loo hayo. Waa ciidankii loo diray inay badda cas qabtaan. Xabadii oon qash dhihin bay isdhiibayaan, hadda qash mayna dhihin.
Hay.
Ilaan haddii dagaal lagugu qabto lagaa itaal roon wax la gartay mugti, rag weligii kala guulaysan jiray. Laakiin adooba ridin haddaad isdhiibto ka waran, adooba ridin qurigaagii oo israacininba oon kongarayn.
Ood hubkii iyo dambaabaadkii.
Dabaabaadkaaga aad wareejisoon ka waran.
Hay.
Wax la diraa ma jiro. Abiy Axmed horta odaygu waa fashilmay, ayadoo arrintaasi odayga uu la seexan layahay oo jiif iyo joogba intuu diiday oo gurigiisii ka cararay oo madaxtooyadii qaban layahay oo war dhulka hoosta geliya ay taagan tahay, uu ka baqayaba in dhulka hoosta lagaga soo foodhaco uu ka baqayo. Janankii dhannaa ee difaacaya gobolka Amxaarada hal war baxsadeen baa la arkaysna. Amxaar waay ninku, ku-xigeenkiisa Orom baa, Oromkiibaa hadda meelihii joogay, eriyadii qaybo kamid a haystay guutooyinka halkaa ka howlgala. Oromkaasna ama wisdhiiba ama uu soo carari doonaa, kolley soo cararun baa la dhihi doonaa. Hadduuba ninkii ugu weynaa meesha baxsaday, isna soo cararun waay. Amxaaradiiyan ku cunina tala kalaan dib iskugu noqonaynaa. Marka nimanka Oromada horta aad iyo aad bay fargodo, adaa sheegay, way fulaysan yihiin. Generaalada ay soo dirayaan ee dagaalka u dirayaan dhan waxa lagu leeyahay waa qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya, ayagu maba dhintaanba.
Addis Ababa iyo meelahan ay wareegayaan.
Intaasay wareegeysanayaan.
Hay.
Iyo Jigjiga, Jigjiga ka adagyihin.
Hay.
Ayagoo garaada waxa wey ima Jigjiga loo soo diri iyo Baydhabo iyo Garabyaa loo diri, intaasay saa murqaha dhahayaan.
Waxna kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Hay.
Axmaariya Tigray looma diri karo.
Hay.
Qoomiyadaha kale dalka Etoobiya ayaa loo diraa nimankaas. Qoomiyadii kalena way fahmeen hadda Oromada. Janankii la dira uu sii socon.
Xagga Xagga buu ka soo jeedaa.
Isbedel doonka uma ku biiroon. Xagga uma kasoo jeesan, meelo nabaduu tegiba. Meelo nabad ayuu tegi. Marka hadda generaalkan aan ka hadlayno waa nin awaad u aad badan. Warbaahinta Faana markuu waraysiga siinayay wuxuu sheegay in uu garwaaqsaday in aan wax hadda dalka ku jira uun kusii jiri karin, muddo dheer colaad iyo dagaal ay usoo joogeen, hadda laga bilaabana ay qayb ka noqonayaan isbedel doonka, dalkuna uu weji kala yeelanayo, dadkuna ay arkaan, shacabkiisana uu fariinta u diraya ay tahay inay taageeraan dalkan sidii isbedel uga dhici lahaa, inay taageeraan dalkan sidii isbedel uga, inay shacabku taageeraan. Welibana waxyaabaha waxaa lagu yidhi ciidamadaada Faanada ma lagu kala darayaa? Me wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan si mutadawacnima keliya geeskayga uga dagaalamo. Ciidankaygu ayagaa iska iman buu yidhi, ciidanku ayagaa ay soo anaa meel aan kala geeyaan waayi doonaa buu madhow militariga keliya soo goosanaya yaaban meel aan kala geey waayi doonaa, qaybteedan xabadda ka wadi.
Ii daaya anaga.
Ilaan Faanadu hadda ninkii Axmaarka muxuu ahaa, Ninkii la dhihi jiray Generaal Mamo, taliyihii hore Liyu, mar generaal hore oo military ahaan jiray, markii dambena taliyaha Liyu Booliska Amxaaradu ahaa. Dhul dhan buu keligii haystaa, ciidan buu haystaa. Ciidankii faanada maaha, saxda maaha, waa ciidan military iyo iskugu jira Liyu Boolis yuu haystaa. Dowladda Etoobiya birtuu ka aslaa, zona Gondar, zona Gondar buu joogaa. Waa ninka hadda Addis Ababa kabaabiga u saaran, hadda Addis Ababa duleedkeeda maalin ka khudbadaynay, macawiis yar baa halkaa ugu duuban.
Ee la kari la'yahay.
Haa, janaraaladii oo dhan baa jabhadeynaya hadda.
Hey.
Waa dowladdiis Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariista, markay dhacaysay janaraaladaa baxsanaya la yidhi.
Waa saas.
Tan hadda janaraaladaa baxsanaya.
Hey.
Markii isbeddel waa socon faragodow waa kaas.
Dhankii Walqayta iyo maxaa iyada ugu dambeeyey nimankii Tigreega ahaa ee waa tii 80,000 ciidanka ay isu dhiibeen. Abiye jab weyn baa halka ka soo gaadhay. Nimankiina waxay la soo baxeen baa hadda laleeyahay, inkastoo dowladda Etoobiya ay leedahay ku raad joognaa dabaabaad cusub oo weliba nooca buuraha iyo meel walbaba faranaya ayay nimankii TPLF la soo baxeen. Waa dabaabaad cusub. Waa midda warbaahintu aad u hadal hayso. Dabaabaadkan cusub dowladda Etoobiya waxay sheegtay bal inay raadinayaan dowladaha, maxaan ku dhahay, siiyey iyo dadka ku taageeray. TPLF marka dhankaas maxay ka wadaa?
Anigow TPLF carcar weyn bay wadaa. Nimankaasi waa niman warkooda caddaystay. Nimankaasi waa niman dagaal u bareeray. Marba marka hadmaysa muuqaalla waxay baahinayaan qoladan Addis Ababa joogta argagax weyn ku ridaya. Hadda saacado ka hor waxay baahiyeen laba muuqaal. Muuqaal waa hubkan culus aad sheegayso ee dowladda Etoobiya ciddiisiisa nimankan ay yaabanta ee gantaalada iyo dabaabad gaadiidkan gaashaaman ah ay soo bandhigeen. Waayo muuqaal waa muuqaalkaas. Muuqaalla waa muuqaal ay la duubay oo camera lagu duubay. Laba buurood baa midna xaggan ay kaa xigtaa, midna xaggan. Labadan buurood horey dhulkan meel la mari jiro ahayd, laakiin labada buurood horey waa laisku dumiyey. Meeshaa la faqayaa marka cagafcagafyo dhowr xaboo waaweyn ayaa meesha la gelinayaa. Say u qofayso u qofayso unbaa gaari weyn oo sinoo qori weyn oo bahalkii saaran yahay oo shiraac ku dadan yahay Unbay korka ka qaniini cagafti.
Saaran yahay. Oo qananaf.
Cagaftaa korka ka qaniinaysa gaarigii, wayba soo jiidbay. Saa markay usoo jiido banaanka keenaba, kaaraaba dhaqaaqayaba.
Didididig.
Kaaraaba sii soconayaba.
Markiiba.
Saad u jeeda wiil baa waa sii dhaqaaqayaba.
Hay.
War weliga warshad mooyeen wax kale lagu kar meesha warshado gaari soo saaraysa. Gaari baa la qufaya, kaaraha la qufaya, baalkii wada siliga dheeraaya taayirka siliga kulaha ee qarjajajajajacdahay ee saa u wareegayay ee madax saa ee afka weyn u soo wareejinay yaa la soo jiiday, cagaftaa soo jiidays. Say usoo wada banaanka keen wuu sii dhaqaaqa boorka. Waxaabaad moodaaba xoolaha maaragtay inaad ari raacday garan maaye. Ariga markay
Xagga geelaan isku fiicnayn wado.
Maxaa geela isku fiicneen?
Ha.
Mee anu saddexda caanaha macmo waan raacay.
Hay.
Inkastoo geel u badnaa, loona waan raacay, arina waan raacay. Arigu markuu intuu xerada aad u deganaado oo in badan aan la guurin
Jabad meesha noqoto.
Jabadka in badan la deganaado. Jabad ma jabad waxaa la dhahaa meesha reerku degan yahay la dhahaa, ama ha cusboonaata ama ha dugoodo. Jabad waa jabad. Haddaad habeen degteen jabadkan annaga habeen deganaad le muhiimadu waa oodaa iyo reerka habeenkaa meesha degay. Jabadka haddii in badan la deganaado, ariga aad buu xaar badan yahay. Taad artayba digada marka ariga xaarkiis aad bay u buuxsantahay. Hadday digada buuxsanto, ariga dhogor buu leh. Dhogorta gofana ku dhashay marka, gofana yaryar baa ku dhashay oo jirkiisa gala, dhogortiisa gala.
Shilin.
Ha, iyo shilin iyo mee shilintu dhagahay qabsataa, gofana yar baa jirka ka gala oo ku timaha gala. Marka waxaa la sameeyaa, ariga waa la kaxeeyaa, meel biyaa la geeyaa. Biyaha marka la geeyo, biyaha markuu cabo, halkaasaa la fadhiisiya ariga, lama dareeriyo, ma foofayo. Halkaa waa la joojin. Dhowr qof lasoo xaaraha ka istaagaa la dhihi. God baa la qodi marka. God waxaa la qodi adu 1 mitir ka yar, adu 1 mitir god ku dhan oo yar ballaaran yaa la qodi. Godka biyaa laga buuxin marka. Godka biyo markii laga buuxiyo, biyaha markii laga buuxiyo, waxaa lagu darayaa wax wadal ahaan ah yaa lagu dari. Wadal mataqaanaa?
Dhib baa ka wadaa.
Maya. Dhibtu Dhibtu waa tal wax lagu qasay biyaha waa, laakiin wadal madow baa lagu daray.
Bahasha sunta.
Wadalka waxyaalaha madow ee sida maaragtay meelaha biyaha qurmay ay ku jiraan yaa lasoo qaada, waa lagu daray. Wixii la walaaq biyaha wasakh noqon, dhib baa lagu daray haddana biyaha la dhibayn. Marka saddex nin oo xoog xoog badan ama afar nin oo xoog xoog badan yaa lasoo kaxayn. Waxaa la nin walba neef soo xambaar. Afarta adin baad soo qaban, neefka dhan baad saa usoo xambaari, biyaha juqsin. Marka afka indhahaad qabansin, biyuhu oo gelin intiisaa luqunta wixii xaggaada biyaha juqsin. Laba jeer aad ku celin dhogortii wax dhan biyuhu waa sun, gofanihi shilintii dhan way dhimanayaan marka.
Hadda maxaad uga gol leedahay marka?
Waxaan uga gol leeyahay Tigraygu godkii iyo gaadiidka ku gureen. Gaari marka saa loo soo bixiyo, ciid unbaa bus ka dhig, gaarigu wuu cusub yahay.
Hay.
Arigu marka biyaha marka saa looga tuuro, neefka ariga intuu saa u gelgishaa, markuu dha biyihii wixii dhan baa hal mar Dhahayaa dhogortiisa hal mar bay caddaama.
Wuu sii ordahayaaba.
Neefkii ariga wuxuu noqon wax caad buu noqon, arigii yuu noqonayaa. Tigraygu gaadhig markiis gaadhigan dhama shiraac baa ku dheganba. Marka saa loo soo jiido banaanku yaado, shiraac ma hal mar laga afuuf, gaadhigu waaba cusub yahay.
Waaba sii ordahaya.
Gaadhigu waa sii ordayaaba. Marka nimankan Tigraygu horta waxay wadaan caadi maaha. Anuu nimankan waxaan ku caqliga noocan anuu Afrikaan ma balaansiri. Nimankani Etoobiya la heshiiyeen, Etoobiya la heshiiyeen, haddana dagaal bay kula jiraan. Weligood qorikooda mayna dhiibin. Taangiyadii dowladda ay qabanayeen waa sidoodii, hadda waa noocoodii.
Abiye iyo baddii, Abiye iyo baddii iyo maraakiibtii Badhaadh xaguu geyn doonaa?
Kuwa Waa kusoo wadaa, dhegeyso. Waan kuusoo wadaa, dhegeyso.
Hay.
Nimankaasi warkooda way cadaysteen.
Hay.
Nimanka taangiyada iyo dabaabaadka kaxaynaya Eritrea, Tigray maanta way sameeyeen. Hadda ciidanka Eritrea iyo ciidanka Tigray maalin dhowta fiirsanayay, way isla socdaan. Tigraygaaba ka hub waaweynba.
Oo ka balaaysa.
Tigrayga calankooda ka uu saaran yahay dee waa waxaa la yaabaysa intuu leeyahay. Eritrean waa sidoo kale. Waa laba dowladood unde, laba dowladood, labaduba calankooda ay wataan. 1991-dii jabhaddii Shacbiya iyo jabhaddii TPLF isku aragti bay ahaayeen in Mingista meesha laga tuuro, dalkan la burburiyo, qolo walba ay danteeda raacteen. Malis baa meel raqiisa ka qaatay. Dad wuxuu u yimid iska wada beero qodata ah, Oroma qaadkeeda iska fadhanaysa iyo Amxaare xasiideeda iska cunaysa ayuu u yimid. Markii uu arkay dadkan dad la xukumi kara inay yihiin, dan muuna rabin dee inuu asagu intuu Etoobiya sii xukumo inuu Etoobiyaan kale ka dhexlaan muuna rabin. Qorshihiisa wuxuu ahaa maalinku kari waayo inuu sideedii un kala diruu rabay. Tigray weligood inay dib dambe Etoobiya u qabsato qorshahooda ma ahayn. Cadan kii bay weli ku taagan yihiin. Hadda qorshaha Tigrayga ee taangiyadan la kaxaynayo iyo wiilashan yarka wada dhuudhuuban ee dabaabaadka wata ee ciidankii Itoobiyana kaga siiyey hooyey aabaha maarata ee hadda galbeedka Tigray, hadda galbeedka Tigray waxaa la ii sheegay howlgallaa ka socda. Howlgallada saddex qolaa wadda, saddex qola ayaa wadda: waa TPLF, waa Eritrea, waa Fano. Saddexda way isla socaan baa lagu leeyahay.
Way is ogyihiin.
Faanadan hadda Baxardaar iyo Addis Ababa duleedkeeda ka dagaalamaysa, galbeedka Tigrayna way ka dagaalamaysaa. Ogow, ciidanka dowladda waxaa shir qoolaya ee dhan kasta ka go'doominaya waa ayaga, laakiin Faanada waa laga awood badan yahay. Tigrayga taatika ahaan ka awood badan.
Oo ka balaaysa.
Aad bayna uga dambeeyaan faragudow. Marka galbeedka howlgal baa ka socda, ciidankii dowladda ee la diray gacantay wada taagteen. Galbeedka Abiy gacantiisa kuma jirto. Abiy hadda waxaa la ii sheegay xogtii ugu dambeysay inuu ka fikirayo inuu badbaadiyo ciidanka Burre ku sugan, Burre ciidanka ku sugan inuu badbaadiyo oo si ayna sida kuwana kale hubka u dhiibin oon hubkaasi uun meel kale gacanta u gelin. Marka saacadaha soo socda waxaa la rajeynayaa Abiy Axmed iyo tiimkiisu inay qorshe kala yimaadaan. Laba mid bay noqon: inay dhahaan rag waa kii jebi jiray, rag waa kii laga adkaan jiray, waan dagaalay waana laga adkaaday, ceeb ma ah. Laakiin waxaa daran wixii aan dunida u sheegaynay iyo dabaabaadkii iyo duulaankii aan wadnay innagoon qash ka siinin inaan is-iibnaa daran, inay dagaal furayaan oo inta gacantooda ku jirta Ilaahay cirka basmaya maalmo ka dagaalamaan cirka. Soo dhul ma hayaan mugta nimanku, cidda dhul uga dagaalami lahayd ma hayaan. Hadda waxaa la ii sheegay gobolka Canfarta waxa ku sugan oo dhan markii militariga laga yimaado, militarigu yuba saa usii badnaaniba, inay u badan yihiin maleeshiyaad Oromiya iyo Soomaalida laga kala keenay Canfar iyo meelo kale Iyo deegaana kale, Gambeelaha iyo Walaytada iyo Benishangul laga keenay.
iyo deegaano kale.
Waa maleeshiya, militarigi maaha. Sababta militariga lama aaminayo. Militariga dhexdiisu shaki ka dhacay, saraakiisha kala shakiday, waagoo wada kala cararaya, isdhiibaya, ayagaa isdilaya. Maleeshiyada waa laga adagyahay. Maleeshiyada dee militariga maamulaya mugta. Ugu yaraan 100,000 oo maleeshiya ah ayaa saraakiil looga dhigayaa Oromo, wadamada laga kaxaynaya walila gala dagaalka dalka waa guulaysteen. Ciidamada dhanna waxaa lagu leeyahay telefoonada waa laga ururinaya si ayna khad u gelin, jabka ayna u ogaanin, kala cararka ayna u ogaanin, xaalka suya ayna u ogaanin. Telefoonada waa laga ururinaya, niclaa loo geliya.
Halowda.
Halowda besaa loo geliya, looma ogola laabsalaax inay telefoonada laabsalaaxa daawadaan oo xaalka dalka iyo in meesha lagu kala cararay inay waxba ogaaninba. Waa in looga sheekeeyo uun dalka waa guulaystay, Cornel Abiy baa maqala tegey, Cornel Abiy baa Casmaro ku wajahan.
Colonel Abiy baa dhaqaala keenay.
Budhubadha.
Budhubadhaa waa in looga sheekeey. Marka xaalku ma sahlano.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Haddii bahay kuusama ogol yahay, waa Shide oo xaaladda Etoobiya inala socodsiinhaya. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaas waxaan kaga gudbaynaa xaaladda Etoobiya oo saacadba saacadda ka dambeysa isbedelaysa. Waxayna u muuqataa Abyihii lahaa dagaal baan galow, 3 malyan oo ciidanaan haystaa, in fadhigiisa loogu.